Haddii aad joogtid Puntland oo aad qaadatid kaarhka aqoonsiga ee NIRA, waxaad tahay dembiile la mid ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba sidee ayay ku dhacday? Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlay ayaa sheegay in qofkii reer Puntland ah ee qaata ama lagu arko kaarhka aqoonsiga ee qaranka ee bixiso hay'adda NIRA uu la mid yahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka oo ka jawaabaya hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay maalinimadii shalay ahayd ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay la shaqaysato kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Puntland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay ka dhexeeyo xidhiidh xooggan oo wada shaqayn ah. Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u fasaxday kooxda argagixisada ah Al-Shabaab in hubka ay isticmaalaan, sidoo kalena ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed oo loo ogol yahay muwaadinka saxda ah. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan dhex marin wax wada shaqayn rasmi ah. Marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkan oo salka ku haya arrimo siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinnimadii shalay ahayd ku dhawaaqay goob fagaare ana ka sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed loo ogol yahay in ay qaataan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan ahay Jaamac Xoosh. Halkaad naga daawanaysaana waa baraha aan ku leenahay YouTube iyo Facebook.